Ukraine waxay mar ahaan jirtay waddanka saddexaad ee adduunka ee haysta madaxyada ugu tirada badan ee hubka nukliyeerka. Markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, islamarkaasina uu burburay Midowgii Sofiyeeti sanadkii 1991-kii, Ukraine waxaa yaalay ilaa 5000 oo madax oo nukliyeera iyo gantaalihii qaadi lahaa, waxaana hubkani lagu qariyay meelo dhulka hoostooda ahaa oo ku yaalay guud ahaan Ukraine. Laakiin hubkani waxaa laga maamulayay dhulweynaha Ruushka, Ukraine awoodu ma lahayn inay adeegsato. Hase ahaatee, in Ukraine ay burburisay hubkeedii nukliyeerka waa waxa sababay in Ruushku uu si fudud ugu duulo bishii February ee sanadkii 2022-kii, sida uu ku warramay wargeyska The New York Times. Dowladda Maraykanka ayaa doonaysa in hubkaasi si kale aan looga faa'iidaysan, waxaana wadamada Ukraine, Kasakhistan iyo Belarus oo qayb ka ahaa Midowgii Sofiyeeti ay ku qancisay inay baabi'iyaan hubkii ay haysteen. Heshiiskii lagu galay magaalada Budapest ee waddanka Hungary sanadkii 1994-kii ayaa Ukraine ay ogolaatay inay wareejiso hubkii ay haysatay oo loo raray dhanka Ruushka, waxaana loo damaanad qaaday, waxaana la siiyey damaanad amni oo ay fulinayeen wadamada Ruushka, Maraykanka iyo Ingiriiska. Hase ahaatee, maanta dadka reer Ukraine ayaa ka shallaynaya inay hubkoodii ay wareejiyeen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.